Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda 38aad ee taxanaheena Kabasho. Baryahan virus baa hayay cunaha, markaa codkaygu mu ahayn mid ku hagaagsan inuu dhegihiina soo gaadho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda laftarkeeda culays baa ku jiraya miisaan, markaa waad iska dulqaadan doontaan, alxamdulilah. Xilqadan waxaan kaga hadlayaa waxaa loo yaqaano thanatophobia, oo dad badani ay u dhibaataysan yihiin, ama cabsida geerida ama wiswaasulmowt waxaa la yidhaaho. Cabsida geerida iyo dadyowga ay anxietyga iyo dhibaatada ku hayso ay noloshoodii cadishay iyo daraamadoodii ay kala dhantaashay ayaan dhowr jeer ay iga soo gaadhay su-aalo, dhowr jeerna ay iga soo gaadheen cabashooyin arrinkaas sidaa loola tacaamulaa ama sidaa loola dhaqmaa ama sidee looga baxa. Waa laga yaabaa qaybo badanoo idinkeydii ka midi markay maqlaan geerida iyo cabsida labada eray inay yidhaahaan waa shay dabiiciya inuu qofku geerida ka cabsadee, maxaa looga baahan yahay in xal loogu helo? Cabsida iyo farxadda iyo waxaa la yidhaha xamaasadda iyo filashada iyo filasho la-aanta iyo ayankan dareen kastoo bani aadamka xaadir ku noqdaahi wuxuu leeyahay xad dabiiciya oo uu qofku la tacaamuli karo ama inuu noloshiisa xaadir ku ahaado ay shay dabiiciya tahay, iyo xad uu ka baxo dabiicinimadii oo qofkii uu dhibaato ku keeno qaab nololeedkiisii iyo habsami socodkii noloshiisa. Thanatophobia ama wiswaasulmowt ama cabsida daran iyo argagaxa daran ee dad badani ay ka qabaan shayga layidhaaha geeridu waa wax xaadir ku ah oo dad badani ay noloshooda ka wadan kari waayaan, 24/7 na ku beera waxaa layidhaaho quus iyo rajo la-aan, ka hor istaaga qabashada howlahooda maalinlaha ah, ka hor istaaga inay ku raaxaystaan cilaaqaadkooda iyo xidhiidhadooda kala duwan ee bani aadamka ku hareereysan ay la leeyihiin. Cabsidani maaha cabsi dabiiciya, laakiin waa cabsi daran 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 oo uu qofku laba shay midkood ka qabo. Kow, in uu ka qabo processka ama hab dhimashada, sidaad u dhiman doontaa, taloma diyaarad baa kula dhici doontaa, taloma biyaa ku liqi doonaa, taloma xanuun daran baa kugu soo boodi doona, ma wadnaha ku istaagi doona, ma adoo yar baad dhiman doontaa, ma adoon halkaa gaadhin baad dhiman doontaa, ma iyo processka inuu qofku ka baqo, iyo in uu ka baqo si guudba dhimashada shayga la yidhaah inuu ka baqo. In werwer kaa hayo waxaa la yidhaaho dhimashada, ood ka werwertid, ood u diyaar garowdid, ood u qalab qaadatid, ood u dadaashid waxaa la yidhaaho waxa geerida ka dambayn doonta, waa shay dabiiciya, diiniyanna loo baahan yahay qofku inuu senska amba dareenka u haysto. Waa waxaa qofka kasoo qaban kara waxyaabo fara badan ku talax tegidooda, faralagalkooda, isisii raacintooda iyo sameyntooda. Mar hadduu og yahay in layskaga dambeynayo, in laga xisaabay ay ka jiri doonto, in laysi su-aali doono, waxaweyaan laisweydiin doono mas-uuliyado fara badan, waxweeyaan waxa layskaga daba tegi doonaahi insaanka, waxa weeyaan adaab bay u samaysaa, adaab bay u samaysaa. Qofku haddii uu ciqaabta ka magan galo ama uu ka baaqdo, edebtuu xumeeyaabay Carabta ku mahmaahda. Sidaas laag insaanku marka ay jiraan qawaaniin iyo wax qabanaya, markuu ogyahay in ficil kasta oo uu sameeyaa ay falcelini kasoo noqonayso, wax badan baa xadeeya oo ka joogsadaa. Marka nadarada ama aragtida geerida uu qofku ka haystaa ay tahay mid caafimaad qabta oo ku salaysan in ay jiraan laba wado la marayo, labadaa wado mid waliba inay shaqo u baahan tahay, tii uu markaa naftiisa iyo noloshiisa u arko inay ku badbaadayso, iimaankiisa iyo muctaqadkiisa iyo yaqiintiisu ay farayaan inuu u shaqaysto intii karaankiisa ah inuu ku dadaalo, isagoo ogsoon meesha uu u socdo, waxay siinaysaa clarity ama wuduux, ama waxay siinaysaa in aanu madmadow kaga jirin meesha uu socdo iyo qaabka uu socdo. Imaa haddii uu qofka bani aadamkaahi cabsi uu geerida ka qabo uu dhadhankii noloshu ka tago Uu isiraaho wuxuu qaban lahaaba maxaad ka qabanaysaa, kolba waa laga tegayaa, maxaad ka samaynaysaa, kolba waxa weeyaan wax kala dhantaalmaya oo kala dhinmaya weeyaane. Maxaa lagaga daalaa adduunyadan? Maxaa layska qurxiyaa? Maxaa laga xaragoodaa? Maxaa lacag laga sameeyaa? Maxaa laga guursadaa? Maxaa ubad laga dhalaa? Maxaa waxbarasho laga dhameeya? Maxaa jaamacad looga baxaa? Maxaasaa loo sameeya? Maxaa gaadha laga iibsadaa? Maxaa laga kaxeeya? Maxaa dhul laga iibsadaa? Maxaa laga dhisaa? Maxaa dabadeetana uu isdhiibo qofkii oo adduunyadii oo dhan iyo maladaadkeedii iyo quruxdeedii iyo sharaftii Ilaahay saaray iyo waxa weeyaan risiqii Ilaahay subxaanahu watacaala siinayay iyo dayibaadkii inuu qofkii ka gaabsado bimujarad uu aaminsan yahay kollaba geeriba kaaga imanaysa, oo dabadeetana uu extreme kaa gaadho. Extremekaas iyo ku talaxtaga fikirkaa khaldanina uu u horseedo inuu anxiety uu yeesho, ayay dhibaato noqonaysaa. Markaasaa markaa aynu isweydiinaynaa sidee uga bixi karaa qofku waxaa la yidhaaho cabsida geerida. Maxaase sideeda horeba sababa in uu insaanku ka baqo geerida? Waxaa keenaya in marar badan uuna ogsoonayn goorta uu dhimanayo. Waana waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala inagu qahriyey haddaynu nahay bani aadam ee aynaan waxa weeyaan ku lahayn awood iyo control goortaad dhimanayso, saacaddaad dhimanayso iyo sidaad u dhimanaysaa inaanad ogeyni waa big thing, especially markuu ruuxa bani aadamkaahi u samaysan yahay control jacayl, inaad og tahay, inaad rabtid wax walbaaba qaabkay u dhacayaan, goortay dhacayaan, habkay u dhacayaan, inaad usii diyaar garowdo, inaad sidan, inaad sidan, inaad sii qalab qaadato. Jacaylka aynu qabno controlka, inaynu wax controlno, ayaa ay mas'alada geeridu meesha ka saartay. Kol haddaanad ogeynba goortaad dhimanayso iyo qaabka aad u dhimanayso iyo saacadiyo daqiiqadiiyo secondka, waxaa kuu imanaya discomfort iyo raaxa la-aan baa ku imanaysa, shay dabiiciyana weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inaka inoogu naxariistay in aan madmadow badani inagaga jirin waxa la yidhaaho maxaa geerida ka dambeeya, oo qofku marka uu iimaan haysto, Ilaahay aaminsan yahay, ee khaybiyaadka iyo khaybka aaminsan yahay, ee janno aaminsan yahay, ee cadaab aaminsan yahay, ee xisaab aaminsan yahay, ee cadaalad Rabi aaminsan yahay, ee miisaan aaminsan yahay, wuxuu ogyahay meesha loo socdo, meesha loo socdo ee xatmiga ah ee lagu dambaynayo. Taasi waxay meesha ka saaraysaa madmadoogii iyo khilaafkii dad badan oo aanan haysan iimaaniyaadka iyo waxa weeyaan muctaqadka islaamiga ahi ay ku jireen ama ay ku sugnaayeen. So the fear of the unknown ayaa meeshii ka baxaya. Insaanku haddii aanu haysanin ama uusan aaminsanayn waxaa la yidhaaho aakhiro iyo in janno jirto, in cadaabi jirto, in xisaabi jirto, wuxuu ku jiraa waxa la yidhaaho madow buu ku jiraa, madow buu ku jiraa. Madowgaasi wuxuu zaa'idinayaa waxaa la yidhaaho inuu mar waliba si kasta uu isiraaho adduunkan ugu raaxayso, haddana marka maskaxdiisu ay su-aalu keentay tiraho, "Okay, waxaan waad ogta uu zuulaya, hebel uu dhintay, heblaay way dhimatay, where are we going? Halkaa loo socdaa?" Inuuna ka jawaabi karaynin. Taa micnaheedu ma waxa weeyaan inay dadka gaaladaayoo keliyihii ay la nool yihiin thanatophobia-da amba cabsidaa daran ee geerida? No, dad fara badan oo muslimiina ayaa la nool. Dad fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo muslimiina ayaa la nool. Waxyaaba badan baa keenaya. Weliba waxay saameysaa mental healthkooda iyo caafimaadka dhimirkooda. Ma ahana mushkiladda dadka muslimiinta ah ee la nool wiswaasul mowdku halkaa lagu dambeyn doonaa, oo taasi waa jawaab uu Qur-aanku bixiyey oo Nebigu noo sheegay oo calayhi salaatu wassalaam aynu shariicadeena ku hayno. Laakiin qaabka loo dhimanayo iyo goorta la dhimanayo ayaa dhibaato weyn ku haysa. In insaanku uu phobiadaa qaado waxyaabo badan baa sababa. Kow, waxaa sababaya in uu mararka qaar sadmadii ay ku dhacdo, oo tusaale ahaan hooyadaa caafimaad qabtay ama aabaha caafimaad qabay ama ninkaaga caafimaad qabay ama xaaskaaga caafimaad qabay, ilmahaaga caafimaad qabay, ama saaxiibka ama jaarkaaga ama qof kuu dhow uunbaa mar keliya lagu soo booday, ha uu dhintay. Qaqdii kugu dhacday ee qalbigaaga uu dalaacay iyo warwarkii kugu bilaabmay baa wuxuu kuu keenay in aad ka baqdid mas'aladii mawdka, in aad dareentid Waxaad maqli jirtayoo hebel wuu dhintay, Ilaaha u naxariisto, ama meelaha lagu soo qorqori jiray, iminka inuu maanta gurigii kula joogo, tacsidii aad u fadhidid, ood waxba ka qaban karin, inad qofkii aanad soo celin karaynin, in awoodda bani aadamku ay kooban tahay oo powerless aad tahay ayaad dareentay. In waxa kuu sawirmay oo kolkiiba aad isweydiisay hebel siduu yaraa ama heblaayo sidee u yarayd ama nolosha wixii ay ka tamaniyeysay iyo riyooyinkii ay lahayd iyo qaabkii ay u socotay iyo halkay maraysay iyo sidii markaliya loogu soo booday. Deetana waxaa dhadhankii ka tegayaa waxaa la yidhaaho noloshaadii, adigiibaa markiiba kabihii qofkii tegay xidhay. Deetana waxaa tiri, bal hadduu aniga imika laygu soo boodi lahaa ka waran? Jaamacadda maan dhameeyeen, ninkaan jeclahay maan guursadeen, gabadhaan jeclahay maan guursadeen, ilmahaan doonaya asraa hebel aad u bixisid maan dhaleen, saasaan ku socon lahaa. Bal adduunkan maxaa lagaga daalaya? Adduunkan maxaa layskaga wareerinaya? Babababa. Deetana waa kaa madaxii ku xanuunay, waa kaa wadnihii ku garaacmay, waa adigaa phobia qaaday, waa adigaa xalay seexan waayey, waa adigaa berri ka fakaray, waa adigaa cuntadii ka tegay, waa adigaa waxa weeyaan werwer hor leh uu kugu furmay, waa adigaasun mowdka raadiyey, mowdkii baadhay, waa adigaa dhageystay muxaadarooyin mowdka ka hadlaya, dad mowdka ka hadlaya, majalaad mowdka ka hadlaya, qoraalo mowdka ka hadlaya, sidaa loo dhimanaya, kafantii baad eegtay, imise xale xanuudku waa sidee, imise cadar baa laysmariyaa, maxaa lagu maydhaa, ma qasil baa qofka lagu maydha bab. Dabadeetana maalin, 2 usbuuc, 2 usbuuc, bil, 2 bilood, 3 bilood, heer waxaad gaadhay markii dambe in tafkiirkaaga yowmiga 24/7-ka isku soo wareega uu noqdo uun geeri uun. Dabadeetana maadaamad energy iyo tamar geeriyeed aad ku jirtay, in waxaad aragtaa social mediaha markaad furtid qof baa dhintay, Facebooka markaad furtid manshuur ka hadlaya qof dhintay, TikToka markaad qof la sii sido, meel kalaad Twitterkaad tagtay qof loo tacsiyeynayo, adduunyadii deetana ay kugu noqotay mugdi mugdi lagu daray. Markaasa waxay trigger garaysay anxiety guud inay ku abuurmo. Dabadeetana aad dambi dareensid, aad dareentid, deetana aad dib isu eegtid, deetana aad dib isku xisaabisid, deetana aad maxaan dambi galay, bal maxaan shaqaystay, bal maxaan sameeyey, bal maxaan keeriyey, bal maxaan kariyey, bal deynka laygu leeyahay, dee caawa haddaan dhinto, caawa haddaan socdo, caawa jidhkaagii maadaamaad xaalad cusub ku abuurtay oo werwarkan daran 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 uu kugu abuurmay, physical symptoms baad yeelanaysaa. Physical symptomskaaga waxaa kamid noqonaya inaad dhididid si daran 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 aad u dhididid, adoon garanayn waxaad u dhididaysid, in wadnuhu ku garaacmo, in naqasku kugu dhago, in waxa weeyaan caloosha lagu maroojiyo, in cuntadii ku dhadhami weydo, in madaxu ku xanuuno, inaad halac uu kugu dhaco, panic attacks ay kugu dhacaan, aad ka gariirtid, ood qaylisid, ood buuqdid, ood dhacdid, lamajin baa ku jira, quraan lagu akhriyo, meel lagu geeyo, haltan lagaa soo jiido, adigii oo dhan xaala aad geshid waxa weeyaan kala daadsanaan iyo baxsanaan fara badan aad gashid, maadaamaad waxba cunaynin oo fikirkaagii iyo waxa weeyaan maskaxdaadii oo dhanina ay shaqaynaysay bal inay u hesho jawaabo dareenkan degdegayee kugu soo booday, inaad dareentid mar walba daal, inaad daal dareentid. Daalkii iyo madax xanuunkii iyo cunto la-aantii iyo dhididkii iyo calooshii ku maroojismaysay iyo panic attackgii inuu kuu keeno waxa la yidhaaho wareer. Wareerkii deetana aad ka seexan weydi, gaajibid waxba kaa tari weydi, hurda la-aan ee kugu dhacdo, deetana kulaylkii ku dhibo, deetana aad dabadda u baxdid, haddana uu qabowgii ku dhibo, deetana meel aad marayso aad isgaran weydid. Waxaas oo dareen jidheed ama symptomska jidheedi inay uu dhaqamo ay ka dhashaan. Dhaqamada ka dhalanaya waxay noqonayaan in aad dadkii avoid garaysid, ood keliga isolation aad isgelisid, ood istakoortid, ood qolkaaga isku xidhid, oo deetana la sheekaysigii iyo dadku milankii iyo ehelkii kusoo booqanayay iyo walaalahaagii iyo kuwaad la tegaysa oo dhan inaad dadkii oo dhan aad waxa weeyaan aad ka goodid. In ama dadka qaar waxay u dhaqmaan in ay hadalka badiyaan oo telefoonka diraan oo hebel la hadlaan oo heblaayo la hadlaan oo qof walba ka wardoon, baqdin ay ka qabaan qofkii hebel ahaaye shalay toole hortooda dee ku dhintay inaanay saasi ku dhicin. Deetana mar walba reassurance degdega uu doonayo qofkii, cid walba ka warhay, cid walba ka warhay, cid walba ka warhay. We don't know who is next, ma garan karayo cidda lasoo dooni doono maanta, maalinkaa ku xiga. Dadka qaar dhaqamada ka dhasha ee waxa weeyaan werwarkaa badan waxay ku keenaan inay qalab guriga soo dhigtaan oo dhiiga cabiraan oo sonkortooda cabiraan oo mar walba ay marada iska qaadaan, muraayada hor istaagaan oo jirhkooda dhan taabtaan, halkan may wax kaa buuran yihiin ama halkan wax kaa soo baxeen.
Halkanna maxaa ka buuran? Caloosha saa kumay ahaan jirin. Bowdadaasaad moodaa inas ruugaasina sibuu ii danqanaya, cididaa hoosena waad moodaa in laga hayo, timahaygi sibaad moodaa inay uga yaryihiin siday berigii hore ahaan jireen, carabkaygu maanta too much uu cas yahay, indhaha maxaa ka jira, suunihiina miyay baaba'een beryahan? Deetana qofkii uu shaqo kaleba waayo uun inuu body checking 24/7 inuu sameeyo. Waa taasi marka sadmadii ay dhacdo. Markay sadmadii dhacdo, maro badan iyadoon qofba dhiman baa uu qofkani xaaladan arki karaa, uuna mowd degdegi u imanin. Haddii uu si guud u leeyahay qofku generalized anxiety disorder, hadduu leeyahay GAD, waxaa dhici kartaa in waxyaabo badan uu ka warwarayo, waxyaabo badan uu ka warwarayo, waxyaabaha badan uu ka warwarayo iyo warwarkaasuun inuu mowdkuna uu soo galo oo deetana uu qayb ka noqdo wuxuu ka warwarayay. Tusaalahaan, qof waalidkaagaa xanuunsanaya ama walaalkaabaa xanuunsanaya, deetana waa adigan iska fadhiistay, waxaad isweydiisuun hadday imika uu hebel dhinto. Tusaalahaan, ninkaagii baa yar xanuunsanaya, madaxa laga haya, shalay shaqadii kasoo fasax qaatay. Deetana adigoo warwarku iskaga kaa badnaabaad sidaa u eegtay, waad aad bad ta'amushay ninkii, waxaas tiraa, hadduu bal dhinto caawa, caruurtaa yaryarkaas 6da bilood iyo kaa 2da sano ee kan, markaasaad waxaad noqon lahayd armalad baad noqon lahayd ninkaagii markuu kaa dhinto. Markaasaad waxaad sidii lahayd, waxaad qaadi lahayd, xilligaasaad geli lahayd, muddadaasaad geli lahayd, ninkaa walaalkii hebelna iskuma fiicnidine. Markaasaa waxa weeyaan dhaxalka laysku qabsan lahaayo, markaasaa caruurta cid kula biisho, cid kula korisa aanad haysatan, hooyadaana way kaa fogtay, dadaana kuma dhow, habartaana beryaha ma idin wada hadlin. Deetana qofkiiyo ku hor fadhiya ayaad waxaad diyaarisay already, waxa weeyaan waxaad diyaarisay mawdkiisiibaad diyaarisay, qaabkuu dhiman lahaa, imise qof baa iman lahaa, masaajidka lagaga tukan lahaa, siduu noqon lahaa, hebel suu dareemi lahaa, ilmahaagan yar kanunba wax fahmaysaad ugu sheegi lahay, kani markuu soo weynaada saasaad ugu sheegi lahaa, markaasaa lagu odhan lahaa gabadhii hebel ka dhintay weeyaan. Deetana baba scenario-aad abuuratay. Deetana waa adigaa murugo galay, waa adigaa caloosha ku xanuuntay, waa adigaa cuntadii cuni kari waayey, waa adigaa muraara dilaacay, waa adigaa maskaxdii habeenkii seexan kari waayey. Marka waxaa triggering-kaa keenaya xanuunkaa yara qofkaa haya marka laga imaado, si guud inaad adigu markaagii horeba anxious aad u ahayd ama aad u daalanayd. Waxaa dhici karta mararka qaar inaad adigu xanuunsanaysid, oo tusaale ahaan beryahan lagaa yar hayay, appetite-ku kaa xumaayo, culayskaagii hoos u dhacay, ama si kale uu hargabi hore kaaga bixi waaye oo kale. Talo maxaa iga bixi waaye? Beryi hore 3 shuman yar xanuunsan jiray, maalmaha waxaad moodaa 2 wiig baynan xanuunsanayo. Maxaa jira talow? Mala waxaanan ogeyn baa jira. Immune systemkayga waxbaad moodaa inuu hoostayga nuugayo, oo wax weeyaan intaa gudahaad moodaa inaan kasii daciifaya siday waxu jiraan. Dabadeetana waa adiga 150 xaaladood oon jirin isku furay, Googlekaad ku qortay, talo maxaa qofka hayaa, maxaa qofka hargabka kusoo celceliya, waa marka waxa weeyaan difaaca jirkiisa uu liito, maxaa hoos u dhigi karaa, ma tumor baa jira halkan, maxaa kaa buuran halkan, maxaa sankaa dhadhadhadha. Deetana xadiisa nafsigii iyo isla hadalkiibaa wuxuu ku geynayaa 100 xaaladood iyo 100 albaaban kugu furay inuu kugu furmo. Hadduu phobias qofku leeyahay, waxyaabaha qaar uu ka baqo, tusaale ahaan eventska qaar uu ka baqo, waxay taasina keeni kartaa in waswaasul mowdku uu ku bato. Oo tusaale ahaan haddii beri aad ka baaqsatay ama mar aad u dhawaatay inaad accident, car accident aad gashaan ama shil aad gashaan gaadhi, in mar walba sadmadaas ay baaqi kugu sii ahaato. Dabadeetana mar alaaleya markaa aad gaari kortid, maskaxdaada ay kuu sheegto, waxaan u malaynaya inaana guriga kusoo noqonaynin maanta, inaana maanta guriga kusoo noqonaynin. Malaha adigoo lasoo dardaarmo dadkii guriga joogay baa soo fiicnaan lahayd, oo caruurtii talaagada cunto ugu soo rido, oo lacagteerada halkaa taa loo sheego islaantaa heblaayaha laga soo qaada. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, hagbadii. Deetana gaadhigii iyo adigiiba phobia-daasaad kala qabtaan. Mar walba waxaad aaminsan tahay inaad dhiman doontid, inaad dee si degdega u dhiman doontid. Deetana warwarubaa kugu furmaya. Intaa dadku ay ku jiraan rixladda, adigu waxaad ka fikiraysaa haddaad soo dardaarmi lahaa, haddaad lacagteereed soo sheegi lahaa, ma ogid gooraad soo noqon doonto. Deetana waxaa kaa tegay dhadhankii aad nolosha dhadhansanaysa. Inta badan waxay sheegaan marka la baadhay waxyaabaha dadka vulnerable-ka uga dhigi karaya Waxaa la yidhaaho death anxietyga ama warwarka iyo walbahaarka ba'ana geerida la xidhiidha, in qofka iimaaniyaadkiisu inaan iimaaniyaad lahayn. Tusaale ahaan, dadka ugu badan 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 ee laga helo anxietyga, death anxiety, waa dadka aan mulxidiinta ah bay yidhaahaan, diin badan haysanin, ama taa lidigeeda oo ah dadka diintooda khaladka aaminay, oo tusaale ahaan rehabka dadka lagu rido, argagaxa diineed lagu rido. Innaga contextkeena wuxuu noqonayaa markaa qofka isagoo qof mutadayina ah, practicing ah, diintiisa ku wanaagsan, ayaa haddana focuskiisu wuxuu yahay, iyadoo diintu intaasoo mawduuca ay ka hadasho, Qur-aanku intaasoo mawduucu ka hadlo oo millions and millions of aayadood oo raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa iyo wanaagiisa iyo weynaantiisa iyo sharaftiisa iyo ay ka hadasho, ayuu haddana qofkii wuxuu dooranaya inuu ku focus garayo naarta iyo cadaabka iyo waxa weeyaan ciqaabta iyo sida heerarka la marayo iyo mugdiyada iyo umuurahaas oo dhan. Dabadeetna muxaadaro kasta u dhegeystaa waxay ku saabsan tahay geerida, muxaadaro kasta oo u dhegta u dhigaa waxay ku saabsan tahay geerida, dadkuu la sheekaysta waa dad geeri ka sheekaynaya. Allahuma salli calaa sayidina Muxamede. Weliba geerida dee positive light lagaga hadli maayo, waxaa lagaga hadlaya negative light, sida loo dhimanayo, ciqaabta la marayo, sakaraatulmowdka, waxa weeyaan mugdiga qabriga, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, Ilaahay cadhadiisa, jabaruudkiisa, waxa weeyaan dadka sida loo xidhxidhi doono, sida diirka looga qaadi doono. Qofku waxaasunbu 24/7 ku focus garaya. Marka aayaadka iyo naciimka iyo jannada iyo umuurahaas iyo rususha la arkaya iyo malaa'igta iyo daahashada Ilaahay wejigiisa subxaanahu watacaala qofkani kuma focus garaynaya. Focuskiisa iyo extremekiisa waxa weeyaan inuu murugtaasun ka hadlo 24/7. Deetana taasaa waxay feed garaynaysaa aaminaadihiisa. Baqdintu markaa halkaasay uga imanaysaa insaankaas. Ka dad kalena ay baqdintoodu meeshay salka ku haysaa tahay ogaanshiya la-aanta maxaa dhici doona, oo qofkii wuxuu ku focus garaynayaa dunuubtiisii iyo gadalooladiisii iyo kacakufkiisii bani aadantinimo. Micno iyo maqaamtoona u samay mayso soonkiisa iyo salaadiisa iyo raxmadda Ilaahay iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax fara badan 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 u dhaafayo, albaabka toobaddu uu furan yahay 24/7, Ilaahay leeyahay soo laabo, soo noqo, faraa'ida iyo nawaafisha iyo sunnayaasha iyo sadaqada iyo zakada iyo caawimada bani aadamka kale iyo intaasoo albaab oo khayro 24/7 uu qofku ku buuxsan karo bangigiisa wanaagyada ayuu qofkani uuna indhaha ku hayn, wuxuu indhaha ku hayaa uun gaabiskiisii. Dabadeetana taasaa waxay u keenaysaa inuu marar badan uu isha ka laabo raxmaadkii iyo jannaadkii iyo wanaagyadii iyo waxa weeyaan uu shaqaysigii wanaagan. Deetana energygii uu wanaagan ku samaysan lahaa ama uu dhinacan wanaagsan miisaanka kasoo korin lahaa wuxuu ku luminayaa inuu naftiisii hoos uga eego iyo in uu waxa weeyaan focus gareeyo uun liidin, yani wuxuu isagu ka liitay. Marka dad kale waxay necab yihiin waxa la yidhaaho xanuunka, inay xanuustaan ama inay si unu kadeedmaan nolosha. Dabadeetana maba aha arinku mowdkan inay ka baqayaane, waxay ka baqayaan mowdkan xanuunka ka horeeya oo sakaraadka unbaa ay focuska ku hayaan. Allah, sidaad u xanuunsan doonto, sidaad u dhididi doonto, naftan layidhi waxaa laga soo jiidayaa meel walba, seed walbay ku jirto, waxaad ku jiifi doontaa furaashkaas amba sariirtaasaad ku jiifi doontaa, halkaasaad awood la-aan doontaa, markaasaa lagu qulaamin doonaa, markaasay xumadu kaa jawaayi doontaa, markaasay dhakhaatiirtu waxba ku tari waayi doontaa, markaasa sharaftu ay kaa tegaysaa, markaasaad jilcaysaa, markaasaad suuriga gaari waayi doontaa. Scenarioskaas unbaa 24/7 u shidan. Dabadeetana warwarku wuxuu ka hayaa sidanuu face garayn doonaa mowdkan. Taasi marka waxay keentaa marar badan ay tiri gargaraysaa specific diseases dadka qaar inay ka baqaan. Hataa anu waxaan u malaynaya qaabkay u eeg tahay markaan dib u eegay toddobadeydii awowey u dambeeyey, islaantii iyo odaygii u qabi jiray hebel, kulli xanuunadaasay u dhinteen oo halkaasaa laga soo gala, anigan halkaasaa laga soo geli doonaa. Deetana halkii berigii xanuuntay qofkaasa isagana xanuuni doontaa. Deetana xaalad wuxuu isku abuurayaa qofkii inuu xataa calaamaadka xanuunada qaar isku arko iyadoonay haynin. Si kastuu dhakhtar ugu tago lagu yidhaha waxba kuma hayaan, halkii unbaa xanuunaysa.
Halkii uunba xanuunaysa. Controlka wayn kasoo hadalnay oo insaanku wuxuu jecel yahay wax walba inuu controlo. Marka controlka inuu ka lumi doono ayaa dadka qaarna werwer ku haysa. Dadka qaar waxaa werwer ku haya, especially hooyooyinka oo kale, siday dareemi doonaan dadkay ka tegi doonaan. Inta badan waxa aynu kasoo hadalnay walbahaarka dhalmada dabadeeda ku dhaca hooyooyinku markay dhalaan, ama baby blueska waxaa la yidhaha, depressionka ku dhaca hooyooyinka dhalmada dabadeed. Waxyaabaha aadka loogu arko waxaa ka mid a death anxietyga, geerida ay ka cabsanayaan. Jidhka bani aadamkii hooyada ahayd ee imika uun bani aadam kale adduunkan keenay, ee kala baxay, ee xanuustay, ee dhiigay, ee la jaray, ee culeyska 9-ka bilood soo siday, ee soo jeedkan iyo naas jaqsiintan iyo bararkan iyo hawshan iyo dildilaacan badan uu ku dhacayo, ayaa maskaxdiisii marka uu qofku meesha ugu hooseysa joogay jilicsan yahay, physically uu xanuunsanayo, uu maray xaalad aad iyo aad u adaguuna weligii hore u marinba, waxay ugu sheekeynaysaa: "Bal iminkaad arkaysaa xaaladad ku sugnayde, bal ka waran adigoo dhinta." Markaasaad halkaa kuma joogaysaa. Marbada hooyinka qaar waxay siraan: "Balka qofkaa yare aad arkaysa sidaa u jilicsanay, adiga quudintiisa iyo hayntiisa kugu tiirsan, balkaasood ka dhimata ka war. Alla, hooyana ma lihid, ama hooyadaa way kaa fogtay, islaanta sodohdaana iskuma fiicnidin, ninkana waa nin bani aadamay, hadduu doono beri uu dayac doono ilmahaaga." Deetana werwer waa ta loo sawiray iyadoo naxashka saaran oo dhimatay oo socotay oo ilmihii dayacmayo. Werwer sidee dareemi doontaa? Ilmaha yar muxuu noqon doonaa? Dabadeed dabada u bixi doonaa, u balanbali doonaa, ama cid kalea loo geyn doonaa, ninkii gabadh buu guursan doonaa. Maskaxdeedii oo dhani markaa iyo energygeedii, hurdadii iyadoo already hurda la-ayd, waxay ku mashquulaysaa uun siday u dhimanayso iyo qaabkay u dhiman doonto, ilmaha yar siduu u dayacmi doono iyo halku ka dhici doono. Waxaa dhacda mararka qaar in ay amygdaladeedu ay degi weydo oo ay xaalad heeganoon ku jirto 24/7, xaalad heeganoon inay ku jirto. Aad baan uga soo hadlay baby blueska hooyada ku dhacay iyo sida loo xaliyo, laakiin iyaga sourceku, meesha xanuunka uu kaga imanayo ama warwarka ugu badan uu ka hayaa inta badan waa ilmahan jidhkan daalan maray xaaladan adag iyo isbedelkan ba'an ayaana keeni kara inuu trigger gareeyo inay sidaa u fikirto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxaa lagu daweeyaa haddaba ayaa su-aal meesha taalla. Awal shay, min xaysu diin, horta dhowr dhinac baan ka istaageynaa. Qofku waa inuu nadariyad cusub ama aragti cusub uu dhistaa oo aad ku aadan waxaa la yidhaaho mowdka. Haddii qofku uu qof nugul yahay oo ay ku badan yihiin cabsidani, ay ku badan tahay, weliba ereyadu ay aada u saameeyaan, perspectivekiisa iyo aragtida uu ka haysto mowdkuna ay tahay mid mugdi ahoo madow ahoo cadaab iyo masaa'ib iyo diir layska qaadayo iyo ay ku saabsan tahay, wayna nadariyada uu bedela. Taa micnaheedu maaha inuu qofku meesha ka saarayo inay cadaabi jirto iyo inay xisaabi jirta iyo in waxweeyaan wax walba la isweydiinayo, laakiin si aad nolol normala ood ugu shaqaysan karto jannada ugagana badbaadi karta cadaabka aad u samayso ood u hirgeliso ood Ilaahay ula kaashato, waxaad u baahan tahay inaad focuskaaga iyo diiradda aad ku eegeyso waxaa la yidhaaho mowdka inaad bedeshid, oo bil akhas focuskaaga uu noqdo mid positive ah, oo halkaad 24/7 8 ka dhageysan jirtay muxaadaraad ka hadlaya cadaabka inaad imika ku bedelato kuwa jannada ka hadlaya, oo aayaadka inta badan dhagahaaga kusoo noqnoqday gurigaaga ka daarani ay noqdaan aayaad ka hadlaya naciimuljanna. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله أولئك هم الفائزون. وإن 24/7 وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة.
Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati yu'tiihim rabuhum biiimaanihim tajrii min taxtihim alanhaaru fi jannaati annaciim dacwaahum fiiha subxaanaka allaahuma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Mathalu aljannati alatii wucida almuttaquun tajrii min taxtiha alanhaaru ukuluhaa daa'imun wadiluha tilka cuquba aladiina ittaqow wacuquba alkaafiriina annaar. Yacnii waa inay aayaadka confirmationska ahee kuu sugaya raxmadda iyo wanaagga iyo naciimka iyo webiyada iyo waxa weeyaan indhadoogsiga iyo sharafta iyo waxa weeyaan ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun, ina lilmuttaqiina fi jannaatin wacuyuun udkhuluuha bisalaamin aaminiin wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Dhagahaaga ilan waa meesha systemkaaga uu ka quuto ay wax ka galaane, waa in salaam iyo deganaanshiyo iyo xasilooni confirmations joogta oo aayaadkaasi ay ku baxaan. Muxaadaraadka iyo luuqadda iyo dadka kuu soo gudbinaya intaba wayna dooran kartaa si xasilooni aad u heshid. Insaanku mu'minka ahi maaha inuu fasax ku noolaado iyo argagax iyo werwer iyo waxa weeyaan xasilooni la-aan, especially markuu nugul yahay uu naftiisa weliba ka warhayo. Marka waa inaad confirmationska aayaadkaas aad ku celcelisaa oo dhegaysataa oo tafsiirkooda barataa oo 24/7 gurigaaga ay ka daarnaadaan. Taasi waxay kuu keenaysaa xasilooni gudeed oo nafsiya oo min xayth diintaada ah. Sawirka aad Ilaahay subxaanahu watacaala ka haysatid, bilakhas markaad baranaysid, albaabka ugu dhowee laga galo barashada Ilaahay waa inaad baratid asmaagiisa iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa, raxamaadkiisa iyo wanaagiisa iyo weynidiisa iyo sharaftiisa iyo mulkigiisa iyo maa yafcal illaahu bicadaabikum, Ilaahay inuuna cadaabkaaga waxba ku falayn, inaanu shaaxidintaada iyo balanbalintaada iyo hoojintaada iyo ka aargoosigaaga aanu waxba ku falayn, kuu naxariisanayo, 24/7 ku quudinayo, ku hagaajinayo, ku gacanhayo. Inaad suurad positive ah oo Ilaahay ku saabsan aad dhisataa weeyaan, oo markuu Ilaahay qalbigaaga soo galo inay raxmadi kaa da'do weeyaan laabta. Taa micnaheedu ma aha ina meesha aad ka saaraysid inuu Ilaahay subxaanahu watacaala aanu xadgudubka iyo inuu insaanku kibro iyo inuu waxa weeyaan xadhkaa goosto aanu ogolayn, laakiin si aad u timaadid meel yani ay ka jirto xasilooni oo markaad Ilaahay caabudayso, you have to come from a place of love, meel kalgacal iyo jacayl iyo raxmad inaad Ilaahay u caabudaysid iyo wanaagga, inaad cabsi iyo argagax iyo rajo la-aan iyo quus aanad ku caabudin. Ko arrinka labaad waxa weeyaan in aanu jirin wax la yidhaaho firaaq. Insaanka markuu firaaqa ku jiro ee shaqa la-aanta iyo camal la-aanta ku jiro, shaydaanku wuu u nugul yahay, afkaarta negativeka wuu u nugul yahay. Marka waa inuu waktigaagu uu yahay planned, xilligaad shaqaynayso, xilligaad cuntaynayso, xilligaad wax qorayso, xilligaad wax akhriyayso, xilligaad tukanayso, xilligaad ehelka la qaadanayso, xilligaad ubadkaaga iyo ninkaaga la qaadanayso amba xaaskaaga la qaadanaysid. Yani waa inuu maalintaadu waa inay planned ay tahay oo meel afkaarta negativeka ay kaaga soo gashaa ayna jirin. Two, three, markaad isku aragtid afkaarta negativeka, waa inay jiraan cidaad kala hadashid, waa inay jiraan meelaad ku qortid, waa inay kaa soo baxdaa oo ina keligaa kugu haynin waxa la yidhaaho culays. Waxaad ogaataa afkaartu intooda badan waxay awood ku leedahay oy qofka ku ligligan tahay intay maskaxdiisa ku jirto. Markuu qofku soo saaro amba ka hadlo amba warqad ku qoro, awoodoodii way kala baahdaa oo meeshii way ka kala baxdaa. Arrinka afraad waxa weeyaan in aad si guud u tegtid dhakhtar GP ah, deetana aad si soo baadhid si guud, inaad dhiiga isaga qaadid, inaad systemkaaga eegtid, hormoneskaaga eegtid, dhacaamadaada eegtid, waxaa la yidhaaho vitaminskaaga iyo nutrientskaaga aad eegtid, vitamin D-gaaga aad eegtid. Waxay kaa caawinaysaa, ay ku siinaysaa duma'niiniyad iyo deganaanshiyo ah inaanay dhibaato kale jirin. Marka lagu yidhaha dhiigaagu waa caafimaad qabaa, dhacaamadaad way caafimaad qabaan, vitamin levelskaaga way fiican yihiin, umurahaaga way hagaagsan yihiin, waxay ku siinaysaa reassurance ama naftaadii waxaa gelaysa xasilooni baa gelaysa. Dad dhexgalka waa inaad badisaa oo dadka aad dhex gashaa oo munaasabaadka aad tagtaa oo aad dadka dhegaysataa oo lagu dhegaystaa ood la hadashaa ood bulshaysaa ood qowqacadda iyo qolka yar aad isku xidhayso aad ka soo baxdaa.
Waa in aad samaysid waxa la yidhaaho, inta badan markuu insaanku haddaan naftiisa wax ku mashquulin, iyadaa mashquulinaysa. Dikrigoo kale aad buu dadka uga caawiyaa, inaad dikridid, inaad dikridid, inaad dikridid, carab ahaan inaad u dikridid, qalbi ahaan inaad u dikridid, dunuubtaadii inaad masaxdid. Rajo la-aantay kaa biinaysayo, waxay kor kuugu soo qaadaysaa rajada iyo wanaagga. Waxay ku tusinaysaa positive human being inaad tahay, bani aadam positive inaad tahay oo shaqaysanayo oo meel u muuqato oo janno u socdo oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala raxamaadkiisa rajaynaya. Physically inaad active ahaatid. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaabahaad naftaada quudinaysid inaad ka fikirtid, hadday cunto tahay iyo hadday hadal tahay iyo hadday asxaab tahay iyo hadday social media tahay, 24/7 inaad negativity iyo masaa'ib iyo warar xun iyo waxbaa la dilay iyo waxbaa la qarxiyey iyo waxbaa gabadh baa ninkii dilay iyo gabadh baa ninkeedii gowracday iyo gabadh baa tan haysata, inaad daraamada noloshaada ayna qayb ku lahaan, inaad free from drama aad ahaatid. Tandiifaad baad samaynaysaa markaad saa samaysid. Qof waxaad noqonaysaa nadiifa oo albaabada naftiisa ku furani ay yihiin kuwa xasilooni iyo u keena waxaa la yidhaaho farxad, ayna noqonin kuwa kadar iyo kadeedu keeno. Intaasoo dhan markaad samaysid, haddii weli arrinkii uu yahay arrin taagan, waxaad u baahan tahay inaad aragtid qof cilmi nafsiga wax ka yaqaana, weliba dhakhtara. Waxaa jira kiniina yaryaro qofka bani aadamkaa la siiyo. Medicationskaasi waxay leeyihiin effect ay ku dejinayaan qofka murqihiisii, naftiisii iyo amygdaladiisii, inaanu xaalad abuur aanay maskaxdiisu samaynin oo qofkii uu relax noqdo, uu dego. Waxyaabaha aad u baahan tahay markuu wiswaaskani kugu badan yahay waxaa kamid ah inaad nasasho badan samaysid, jismiyan nasasho, weliba aad ujeeda nasatid, ujeeda nasatid, meditation inaad samaysid. Dad badan waxay isweydiinayaan, meditationku ma xaaraanba, ma xalaalba? Meditationku siyaaqiisa la siiyo iyo mafhuumkan ay dadka kale siiyaan marka laga imaado, adoo meditationba u qaabilin inaad jirto saacadii 2 saacadood aanad waxbaba qaban ood iska nasatid ama seexatid, intaad soo maydhatid ood iscarfisid ood udgoonaysid ood tasbiixsatid, aad u seexatid like a baby aad u seexatid, ama shahaad jeceshahay oo caraf badan aad samaysatid, ama dibadda aad naftaada u saartid ood waxweeyaan cunto aad jeceshay soo cuntid, ama aad soo socotid ood hawada soo cabtid, ama barnaamij aad jeceshahay aad daawatid, ama waxaad jeceshahay aad dhegaysatid, ama yacni safxad qur'aana weliba suuradaad ugu jeceshahay aad akhridid, ama salaad khushuuc leh aad tukatid. All of this waa nafis aad naftaada aad nafisinaysid. Walinafsika calayka xaq. Haddaad daalan tahay oo cid ku caawisa aanay jirin ama ay kuga adagtahay inaad caawimo dalbatid, inaad caawimo dalbatid ood bartid naftaada sida caawimada loo dalbado. Waxyaabahaas oo dhan ayaa qofka caawin kara. Waxaa la yidhaaho yaqiintaada markaad aad adkeynaysid ama aad kor u qaadaysid, waxaa muhiima in mar walba positive albaab positive, muxaadaraadkaad dhegeysanaysaa inay positive noqdaan, maqaalaadkaad dhegeysanaysaa inay positive noqdaan, dadkaad la sheekaysanaysaa inay positive noqdaan, hadalkaad maqlaysaa inuu positive noqdo. Daaqadaha rajo la-aanta iyo murugada iyo masaa'ibta aad iska xidhid. Ilaahay cilaaqadaad la leedahay iyo sawirka aad ka haysataan inuu noqdo sawir positive inuu noqdo. Marar badan dadka waxaa werwarka iyo u keena walbahaarka inay levelska vitaminska jirkooga uu yaryahay, especially vitamin D-gu markuu yaryahay. Inaga haddaan Soomaali nahayn aad baaba noogu yaryay, bilakhas dadka qurbaha jooga. Marka inaad mar walba noqotid insaan waaciya oo soo jeeda oo markay wax kusoo kordhaan aan kolkiiba isdhibin oo dhan bes waa dhammaatay, waan socday, waan lay wadaa, anigaas gacanta lay qabtay, aad weydiisa, okay, hakuu khalalku iga yimi, maxaan ku hagaajin karaya, tallaabo noocmaa baan qaadi karaya sidan u fix karaya waxaan igu soo kordhay aanan lahaan jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala bixawlihi wa quwatihi waxaan ka baryayaa inuu ka faydo cid kasta oo dhibaato nafsiyeed iyo mid jidheed iyo mid caqliyeed iyo mid dareen uu hayo, oo uu Rabbiga waaxidul axadkaahi fardu samadkaahi uu ugu bedelo xasilooni iyo deganaanshiyo iyo farxado uu ugu bedelo. Insaanku, nabigu calayhi afdal salaatu watamu tasliim wuxuu yidhi: "Almu'minu alqawiyu khayru min almu'min aldaciifi wa fii kullin khayr." Mu'minka qawiga ee waaciga ee ogaalka leh ee naftiisa iyo ruuxdiisa ka warhaya, ee cibaadaadkiisa ka warhaya, ee cilaaqada iyo sawirku Ilaahay ka haysta ka warhaya, jirhkiisa waxa kusoo kordhay ka warhaya, ee skillskiisa ka warhaya ayaa ka khayr badan ka daciifka iyo isdhiibe ee markiiba waxa weeyaan col hortii jabayda Ku jira. Labaduna khayr way leeyihiin, obviously, because iimaan baa labadaba qalbigooda ku jira. Marka mar walba wax kastaoo kugu soo kordhaa waa wax xal leh, waa wax xal leh, waa wax xal leh. Wax kastoo adduunyada dul yaalla waa wax xal leh. Adaa xalkii lagaa doonayaa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Waxaad u socotay ee aad baadhay, aad cid weydiisay, aad cid kala hadashay, aad xaalkaaga wax ka bedeshay, ayuu Ilaahayna kula garab qabanaya, kuga eegaya. Laakiin ha isdhiibin, col hortii jabay ha odhanin, fikrad yaroo kugu soo dhacdayayna ku maamulin. You're safe. Ilaahay ayaa ku ilaalinaya oo gacanta kugu haya, ku arsaaqaya, ku naxariisanaya oo ku jecel ayankan xaaladaad ku jirto iyo waxaad marayso, ku jecel oo kaa warhaya. Malaa'igtiisii kuu qaybiyey, adkaar buu ku siiyey oo lagu baray aad akhrisatid galabkii iyo subaxii. Dad iyo ehel buu kugu hareereeyey, cilmi buu ku baray, aqoon buu ku baray, awood buu ku siiyey. Waxaasoo dhan adeegso, hays dhiibi. Shaydaankiyo kaa dhaadhicin way kuu dhammaatay. Adduunyadan Ilaaha kugu ilaalinaya adoo kacaakufaya oo gaajoonaya oo khaldamaya oo gafaya ayaa markay naftaadani socotana ku ilaashanaya oo kuu naxariisanaya oo og inaad maanta maalintaa ugu baahi badan tahay. So mar walba raxmadda Ilaahay ha kaaga horeyso waxaa la yidhahaa cadaabka. Mar walba iftiinku ha kaaga horeeya mugdiga. Mar walba rajadu ha kaaga horeysa rajo la-aanta. Mar walba sawirkaad Ilaahay ka haysataa sawir kalgacal iyo jacaylku qotoma ha noqdo. Salaam.